Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa length ama dhererka sida loo xisaabiyo. Marka saan hore usoo sheegnay, International Unit of Measurement unitkiisa aasaaskii ah inuu ahaa meter, laakiin ay jiraan prefix ama xarfo ka horeeya oo noo sheegaya in oo meterka wax ka weyn uu yahay ama wax ka yar uu yahay. Marka waxaan hore usoo baranay in kilometer, hectometer, decameter, meter, decimeter, centimeter iyo inay jiraan iyo millimeter. Marka waxaa u dhexeeya unityadan dhan 10 10, macnaha halkii decimeter waa 10 centimeter, halkii centimeter waa 10 millimeter iyo waxay la mid ah. Marka saa ujeedaan hadda kilometer iyo decameter waxaa u dhexayso 100, sababtoo ah waa 10 oo lagu dhuftay 10. Waxaa xisaabinaysaa bas inta god oo udhexayso. Haddii lagu dhaho hadda kilometer iyo meter meeqa udhexayso, waxaa isku dhufanaya intaana udhexaysa bas. Waxaa leedahay waa 10 oo lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 10 iyo wixii lamid ah. Haddii lagu dhaho decimeter iyo millimeter meeqa udhexayso, inta udhexayso aa isku dhufanaya adoo ka bilaabayo centimeterka aan dhehe ee meeshaan. Ma ka bilaabaysid meeshaan, waxaa leedahay decimeter iyo millimeter, okay, meeqa udhexayso? 10 iyo 10, 10 10 lagu dhuftay waa 100. Marka see iskugu bedelaynaa? Hal qaacidaan baranaynaa, rulekaas oo ah haddii aad bedelaysid mid weyn, kilometer oo kale aa u bedelaysid meter, kilometer waa isku dhufanaya. Waxaan leenahay from higher to smaller multiply, and from smaller to higher divide. Marka waxaan muxuu yahay? Waxaa laga wadaa bas haddii kilometer hadda kasoo qaata u bedelaysid meter, ko waxaa leedahay kilometer iyo meter meeqa isku jiraan. First step waa inaa xisaabsataa, waa 10 oo lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 1000. Macnaha 1 kilometer wuxuu la mid yahay 1000 mitir. Macnaha kasoo qaata hadda in lagu dhahay 5 kilometer u qaybi mitir. Marka waxaan dhahnay 1 kilometer waxaa isku jiraan 1000 mitir. Seen ku ogaanay? Intaan soo tagnay waxaan dhahnay 10 oo lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 10 waa 1000. 1 kilometer wuxuu la mid yahay 1000 mitir. Ruleka labaad wuxuu yahay inaan meeshaan fiirino number aan dhahay prefix weyn baan bedelweynaa ama mid yar. Saan u jeedno waxaa lana dhahay 5 kilometer u bedel mitir. Kilometer waa ka weyn yahay mitir, marka waa isku dhufanaynaa, sababtoo ah from higher to smaller is multiply. Waxaan leenahay marka shantii oo lagu dhuftay 1000 oo la mid ah 5000 oo mitir. That's it. Marka 5 kilometer wuxuu la mid yahay 5000 mitir. Haddii lagu dhihi lahaa hadda kasoo qaad 10,000 oo millimeter u bedel mitir, first step maxaan dhahnay? Waxaan xisaabsanaynaa inta godda isku jiraan. Kan weynaana ka bilaabaya. Waxaa leedahay mitir iyo millimeter meeqa isku jiraan. Macnaha marka aa xisaabinaysid always kan weyn, halka weyn qoro. Macnaha 1 mitir ama 1 kilometer kan weyn ka bilaaw ilaa inta isku jiraan, kadib markaas define garey. 1 mitir iyo millimeter waxaa isku jiraan 10 oo lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 10 oo 1000 ah. Macnaha waxaan leenahay 1 mitir wuxuu la mid yahay 1000 millimeter. Ha dhihin 1 millimeter meeqa oo mitir uu la mid yahay, sababtoo ah waa ka yaryahay, aad u yaryahay, fraction iyo decimal aa kusoo dhex galaya, hadhow mistake aa sameynaya. Marka saan ujeedno 10,000 oo millimeter waxaan rabnaa inaan u bedelno mitir. Waxaan leenahay millimeter iyo mitir yaa weyn? Mitiraa weyn. Then waa from smaller to higher. Maxaan dhahnay? From smaller to higher divide. Marka waxaan leenahay waxay noqonaysaa 10,000 oo loo qaybiyey 1000. Saddexdan eber, saddexdan eber isku baxayaan, maxaa kusoo baxayo? 10 mitir. Marka saa ujeedaan, example badan marka aan sameyno si easy ah aa u fahmi doontiin. Xasuusnow always markii aa aragtid Unitkan haddii lagu dhaho u bedel unitkaas, first waxaa leedahay intaas meeqay isku jiraan. Kilometer iyo meter haddii lagu dhaho first xisaabi meter iyo kilometer intay isku jiraan, meel ku qoro. 1 kilometer wuxuu isku jira, macnaha 1 kilometer wuxuu isku jiraa 10,000 mitir. Kadibna waxaa fiirinaysaa hoos ma u socotaa ama kor. Haddii uu yahay from higher to smaller, multiply. Haddii inta u socotid, multiply. Haddii mid oo yarna u bedeli rabtid mid weyn, divide. Sida hadda exampleka aan sameynay, exampleyaal kala badan aan sameynaynaa si arrintan oo practice fiican aan u samaysano oo idinkana aad si fiican aa u fahamtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadda marka aan isku dayno practice badan in aan sameyno si oo cashirkan aan fahno. Haye, waxaan dhahnay convert 2 kilometers to decimeter. So maxaan dhahnay? From smaller to higher, multiply, and from smaller to higher, divide. Waxaan leenahay marka hore horta aan soo qorano kilometer iyo decimeter intay isku jiraan. Saan ujeedno waa 10 oo lagu dhuftay 10, 100 oo lagu dhuftay 10 waa 1000, oo lagu dhuftay 10 waa 10,000. Marka 1 kilometer wuxuu la mid yahay 10,000 oo decimeter ah. Maxaan dhahnay marka? Waa from kilometer to decimeter, waa from higher to smaller. Saan ujeedno maxaan sameynaynaa? From higher to smaller is multiply. Marka waxaan leenahay waa 2 oo lagu dhuftay 10,000 oo la mid ah 20,000 oo decimeter. Macnaha 2 kilometer waxay la mid tahay 20,000 oo decimeter. Haye, examplekan kale aan sameyno. Aan dhahno convert 10 kilometer to meter. Haye, first aan soo ogaan horta kilometer iyo meter intay isku jiraan. 1 kilometer meeqa meter waaye? 1 kilometer wuxuu la mid yahay 10 oo lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 10 oo ah 1000 meter. Marka haye, from smaller to higher miya and from higher to smaller waaye? Saan ujeeda dhankan midigta aan ka soconaa oo ah prefixyaasha oo ka weyn meter, waa from higher to smaller, sababtoo kilometer aan ka soconaa, waxaan u soconaa meter. Marka waa multiply. Marka waxay noqonaysaa 10 oo lagu dhuftay inta isku jireen oo ah 1000, oo noo noqonaysa 10,000 oo meter. Haye, examplekan saddexaad aan fiirino. Haddii lagu dhaho convert 100 centimeter u bedel meter. First waxaan leenahay meter iyo centimeter meeqay isku jiraan? Aan soo fiirino. Meter waa kana, iyo centimeter meeqay isku jiraan? Waa 10 oo lagu dhuftay 10, 100. Macnaha 1 meter wuxuu la mid yahay 100 centimeter. Marka hadda fiiri, from smaller to higher waay, sababtoo ah centimeter iyo meter yaa yar? Centimeter. Waa from smaller to higher. Marka from smaller to higher maxaan sameynaa? Waa divide. From higher to smaller, multiply. From smaller to higher, divide. Marka waxaan leenahay 100 centimeter oo loo qaybiyey inta u dhexaysa oo ah 100. Eber eberkan isla baxayaan, waxaa kusoo baxaya marka 1 meter. Taasna waaba iska ognahay. Haddaa meeshan fiirsid hadda, meter centimeter meeqay isku jiraan? Waa 100, waa 10 oo lagu dhuftay 10. Marka exampleyaal kala badan aan sii fiirino si oo arrintan aan si fiican ugu fahano. Hay, haddaan dhahna hadda convert 2 million Centimeter to kilometer. Hay, maxaan sameynaynaa marka hore? Waxaan leenahay centimeter iyo kilometer meeqay isku jiraan? Aan fiirino. Waa 10 oo lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 10. Meeqa noqonaysaa? 100,000. Macnaha waa 10 oo shan eber ah. 1 kilometer wuxuu la mid yahay 100,000 oo centimeter. Haye, waxaan dhahnay marka from smaller to higher divide. Marka waxaan haysanaa 2 milyan u qaybi inta isku jiraan oo aan dhahnay waa 100,000. Eberyaashan waa isla baxayaan, kuwaan waa isla baxayaan. Maxaa kusoo baxayo? 20 kilometer. Macnaha 2 milyan oo centimeter wuxuu la mid yahay 20 kilometer. Haye, aan hore usii socono, aan dhahno convert, u bedel 5 milyan ama aan dhahno 5 bilyan, 5 bilyan oo millimeter ah to meter. Macnaa 5 bilyan oo millimeter ah aan meter u bedelno. Marka hore aan soo ogaano meter iyo millimeter meeqay isku jiraan. Waa saan ujeedno waa 1000, sababta waa 10 oo lagu dhuftay 10, 10,000. Marka waxaan leenahay mar walba kan weyn ka bilow. Hal ha dhihin 1 millimeter meeqa mitir waaye. Macnaha 1 mitir wuxuu la mid yahay 1000 millimeter. Then waa from smaller to higher. Maxaan sameynaynaa? Waa u qaybinaynaa. Waxaan leenahay shanta bilyan, macnaha sagaal eber waaye, oo loo qaybiyey 1000. Saddexdan iyo saddexdan waa isla baxayaan. Maxaa kuusoo haraayo? 5 milyan oo mitir, 5 milyan oo mitir ah. Marka saa ujeediin, haddii sharcigan aa raacdid, from smaller to higher divide and from higher to smaller multiply, qalad ma sameynaysid. Dhowr example exercise hadda idin qoro, videoha jooji, isku day inaad samaysid adoo oo mar walba qoro, saan u qoro, kadib easy ku noqonaysa inaad ogaatid intay isku jiraan. Haddaad dhahdid hadda kan koowaad 5 kilometer u bedel millimeter kan koowaad, kan labaad 30 hectometer u bedel decimeter, ay kan saddexaad 2000 millimeter u bedel meter, kan afaraad 100 centimeter u bedel decameter, kan shanaad waxaan leenahay 28,000 oo millimeter ah u bedel decameter. Hadda jooji videoha, pause dheh, kadib isku day kulli inaad ka shaqaysid. Haddii si saxa ugu shaqaysay, natiijada aa heli doontid waxay ku noqonaysaa, haddii kan hadda aa fiirisid, waa from higher to smaller. Markii la isku dhufto wuxuu noqonayaa waa from kilometer to millimeter. Waa intaa dhan oo la isku dhuftay wuxuu ku noqonayaa 5 milyan oo millimeter ah haddaa si sax ugu shaqaysay. Haddii kana isku bedeshid 30 hectometer aa u bedeshid decimeter, hectometer iyo decimeter meeqa u dhexayso? Waa 10 oo lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 10, waa 1000. Marka waa 30 oo lagu dhuftay 1000 oo la mid ah 30,000 oo decimeter ah. Haddii kan aa fiirisid, waa 2000 millimeter oo loo qabiyo meter. Waa from smaller to higher, Waa 2000 oo waxay noqonaysaa oo 1000 loo qeybiyey, sababtoo ah kunaa udhexayso. 2000 haddii 1000 loo qeybiyo wuxuu kuu noqonayaa 2 meter. Haddana inta waxaan dhahnay 100 centimeter oo loo qeybiyey decameter meequu kuu noqonayaa? Haddaa si sax ugu shaqaysay, waa from smaller to higher. Marka ko waxaan leenahay decameter iyo decimeter ay aan dhahay centimeter meeqay isku jiraan? Waa 10 oo lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 10, 1000 ay isku jiraan. Kadib waxay noqonaysaa marka boqolkii oo loo qeybiyey 1000, kaasoo noo noqonaya 0.1 decameter. Jajab waa kusoo galaya, sababtoo ah waa 100 oo loo qeybiyey 1000 intay isku jiraan isku baxayaan. Hal oo loo qeybiyey 10 waa 0.1 decameter. Kan haddaa isku daydid, haddii lagu dhaho 28,000 millimeter u qeybi decameter, ko waxaan leenahay decameter iyo millimeter meeqay isku jiraan? Aan soo fiirino. Waa 10 lagu dhuftay 10 waa 100, 1000, 10,000, 10,000 ay isku jiraan. Marka waa 28,000 oo loo qeybiyey meeqaan dhahnay? Waa millimeter iyo decameter. 10 lagu dhuftay 10 waa 1000, 100 oo lagu dhuftay 10 waa 1000, waa 10,000. Marka waxay noqonaysaa 28,000 oo loo qeybiyey 10,000. Waa isla baxayaan. Marka 28 10 loo qeybiyo meeqa kuu noqonayaa? 2.8 decameter uu kuu noqonayaa. Marka adoon fiirinin cashirka, marka hore isku day exercisekaas inaad ka shaqaysid. Adi exercise kala badan samayso. Mar walbo kilometerkan iyo inta isku jiraan qoro. Haddii asaan samaysid, macnaha qalad ma samaynaysid. Waxaa isla markii ogaanaya inta isku jiraan. First stepkaas waaye. Mar walbana macnaha kan weyn ka bilow. Hadhihin haddii lagu dhaho hadda millimeter u bedel kilometer, hadhihin 1 millimeter meeqa mitir waaye, hadhihin. Ka bilow macnaha kan weyn markaa qoranaysid inta isku jiraan. Haddii lagu dhaho kilometer mitir u bedel, first step waxaa leedahay kan weyn kee waaye? Kilometer. Kan weyn dooro, macnaha 1 kilometer waxay isku jiraan dheh mitir. Haddii lagu dhaho mitir, decimeter iyo millimeter, maadaama decimeter uu weyn yahay, decimeterka dooro. Waxaa leedahay 1 decimeter meeqa millimeter aa ku jirto? Stepka labaadna waxay tahay rulekii aan soo sheegnay: from higher to smaller multiply and from smaller to higher divide. Ha iloobin rulekaas. Haddii intaas step aa raacdid, qalad ma samaysanaysid. Inaad isqaldid ma ahe. Iskana ilaali eberyaash markaad tirinaysid, si sax ah u tiri. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.